Qof aan haysanin yani waraaq yani maamulka fasax ah inuusan wax dhisi karin.
Kulan uu soo agaasimay agaasimaha howlaha guud iyo guryeenta degmada Guriceel Sayid Cali Gamure ayaa ujeedkiisu ahaa ilaalinta wadooyinka iyo maamul wanaagga, waxaana qayb ka ahaa kulanka fuundiyaasha, faryaamada iyo sidoo kale injineerada degmada Guriceel. Kulankan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha maaliyadda degmada Guriceel, gudoomiyaha guddiga amniga iyo cadaaladda iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee degmada Guriceel. Waxaa la sameeyey guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, afhayeen iyo shan guddi ah oo la shaqeynaya maamulka. Guddoomiyaha la doortay, ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka guddigani ayaa waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan warka ka soo baxay maamulka, iyagoo shacabku ugu baaqay in la qaato awaamirta maamulka ka soo baxay, sidoo kalena ciddii dooneysa in guryo loo dhiso amaba dhul ay warqad fasax ka soo qaataan maamulka degmada.
Wax kasta oo qaldan inaan wada saxnaan ku ballannay. Waxaan diyaar unahay inaan la shaqayno, waddooyinka la toosino, qof kasta oo wax dhisanayana oo warqad degmada uu ka wadana inaan loo shaqayno, ciddii la shaqaynana inay ganaax tahay aan ku ballannay, si bilicda magaalada iyo jidadka iyo quruxda loo heleelo.
Arkeedana mas-uuliyadda naloo dhiibay waxay u baahan tahay in nala shaqaydaan. Guddoomiye Dhoodi Maxamed Xirsi Maxamed oo guddoomiye ku-xigeen ah, waxaan rabnaa sida quruxda badan inaan ka shaqeyno. Dantana la faray waa teena in annaga nala aqoonsan, annagay muhiimad noo tahay maahan ayaan loo arkayna cid u danayhayno, hadday magaaladii tahay, hadday aqoonsi maamul tahay. Marar badan waxaa dhacdaa annagoo guri korkii saaran in intana lasoo xiro, wiil noo yimaado yidhaha soo bax, waxaa u sabab markii la yidhaha lacagta waraaqdii maamulka meeday, war ninkaan iyaag taagana guriga leh asaga kala macaamil may adigu inaad degta u horeyda. Akhyaare, marka inaan intaas soo noqon, isla shaqayno, cidaan guri magaalo laga aqoonsanayn aanaan waxu dhisin, ciddii maamulka aan la shaqayhin aanaan waxu dhisin, si qurux badan oo xushmad leh oo maamulnimo leh aan isula shaqayno.
Midda ugu daran ee annakana qabsatay oo ka mid ah qofka nagii xirma inaanan soo fura karin. Maanta waxaan samaysanay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo afhayeen iyo guddi la shaqeeya. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan kaloo ogeysiineynaa dadweynaha ku nool degmada Guriceel iyo deegaamada ku xeeran caqabadda jirta ee lambar 1 ah waxaa waaye dadka waxaa loo cabiraa dhul mitiraad ayaa loo cabiraa, inta badan 20 20 lagu dhuftay ayaa loo cabiraa. Ha loo cabire, waxaa laga yaabaa in waddada dhexdeeda looga cabiray, si aysan u dhicin qof waddo dhexdiis waddo dhexdeed dhista in bilicda magaalada noo hagaagto oo si waddooyin waasac aan u helno, caqabad aysan annaka nugu noqon annaka wadda dhisayna intana loomi yimaado la yidhaahdo wadda dhisteena waa xiran tihiin. Taasi looga gudbo ayaa muhiimaddu ay ka qayb tahay.
Agaasimaha howlaha guud iyo guryeenta degmada Guriceel Sayid Cali Gamuure oo kulankaa soo xiray ayaa sheegay in qof aan warqad fasax ah ka haysan maamulka degmada uusan dhisan karin dhul, islamarkaasna uu amarkaasi bilaabanayo dhaqangalkiisa, islamarkaana amarka uu bilaabanayo dhaqangalkiisa 18-ka bishaan aan ku jirno.
Yacni qof aan haysanin yani waraaq yani maamulka fasax ah inuusan wax dhisi karin. Si loo ilaaliyo waddadii iyo bilicdii deegaanka, qofka la rabo in wax loo dhiso marka hore in qofka fundiga ama injineerka inuu weydiiyo in maamulka degmada oo wakiilka ilaalinta hantida dadweynaha oo ay ka mid tahay waddooyinka inuu fasax u diro, inuu qofkaas maamulka degmada u yimaado, xafiiska qusayda inuu u yimaado insha Allah, in la raaco waddadii laga cabiro, meel la yaqaan la geeyo, sida hadda waddooyinka xiran aysan noogu sii faafin, maadaama dar degmo weyn oo Galmudug deegaanada degmooyinka hogaaminaysa aan ka mid nahay, in qofkaas waddadii laga cabiro insha Allah, cabir la yaqaan laga laabto, derbiyada kale u dhan ayaga ay raacaan insha Allah. Saaxiibkani Injineer Lodi waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, injineer Nuuriya afhayeen iyo shanta kale oo guddiya. Intaasaan isla garannay, maamulkan ula shaqaynaya hadduu ilaa yidhaahdo wixii qaldan ee tiimka shaqadaas ku shaqale ka qaldaman in ayagu noo soo gudbiyaan, wixii fariinoo maamulka uga baahan yahaan inaan ayaga u marsiino insha Allah.
Sidaas si lamid waxaan rabaa shaqada ugu horeyso maamulka hadda yacni la dhisay aan ka codsanayo inay liisi sameeyaan dadka Gurceel ka shaqeeya adduunka. Waxaan u malaynaa dadka ugu badan wuxuu ku nool yahay waa China iyo India. Waa iska daa milyamaadi, bilyan ay gaareen. Saasay taa waa xisaabsan yihiin, waa cadad la yaqaano. Gurceel oo maanta inta ka shaqaysa inay wax dhisaan aaday u fududahay in la xisaabiyo, annagu aan ka warhayno, mas-uuliyad iska saarno, shaqadooda lagu kontaroolo, lanana xisaabtamo, wixii xaquuqaadaho ay maamulka ku leeyihiinna meeshaas inay ayaguna mataqaanaa dib loogu celiyo hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee hadda la doortay hadduu ilaa yidhaahdo,